Asalaam Sheekh Makaawi waa ku soo noqday. Okay. Haye, aaway bal mar suga. Haye, waxaa ma soo qab, waa idin soo qabana, waa idin soo qabana caawa. Arrintan igala shaqeeya, waa idin baryaa. Arrintan caawa inaan arrintan joojiyaan rabaa. Ilaahay khayr aad isiiya. Caawa jiif ma jiro, ani xataa jiifkii waa iska daayay caawa. Bal waa kan, bal qadka gabadhaan fiirina Starlin inay qabato. Sheekh Shamsudiin, bal soo dalba waayahe. Jimco wanaagsan, Cabdicasiis abow. Haye Shamsudiin, xagaaga waa cilada marka. Starlin.
Salaamu calaykum baa.
Calaykum salaam baa saataha.
Fiican adi.
Haye, haa baba abaayo.
Cayaalka see ku yihiin baa?
Waa fiicana, macan badan, alxamdulillah. Adi see tahay?
Fiican wallaahi, maasha Allah.
Haye, ba maxaa nagu darsanaysaa?
Waxaan kugu darsanaa maamada waxay soo qortay waa aragtay walaalay. Maxaa laakiin
Codkaa kor u qaad baa.
Maxaa maamada ku dhacay? Waaba yaabanahay, subxaan Allah.
Hadda maamada waa ujeedaa, arrintan ujeedaa kowdhe. Bal noo soo ducee baayo, bal Shamsudiin aan soo qabanayo Starline.
Haye haye.
Shamsudiin, bal kusoo noqoniyo, bal xoogaa adiga xagga diinta. Aawo Shamsudiin, de maxaan kusoo qabta inaadan Layla adigana qaba bal. Layla qaba abaayo. Ha, Umu Tahani, haye xabiibti. Waa dadkii xataa ma aqaan anigii caalama taalid joogaaba caawa. Layla waa kusoo wacoy, Layla qabahe, Layla Sheekh Cumar waa kusoo waca xabiibti. Shamsudiin hadda waa kanaa, sheekha waa la ahay, maxaan sameeyaa? Sheekha si kasta u raadiyey, ma aqaan wallaahi caawa kasi ah. Shamsudiin isoo bal hal mar isoo dalba, haddana kusoo cel bal hal mar. Qofkaana waa dalbaday. Layla Sheekh Cumar waa qaban weysay. Bismillah, bismillah, bismillah dhaha. Aka Shamsudiin waa isgoynayaa, ma dadkaaga ma fiicna. Uma Tahani soo qabo bal. Hadda maxaa sameeya? Waa soo dalbada wallaahi. Bal hadda Shamsudiin haddana ku celinaa. Bismillah. Aa wuu isgoy Shamsudiin, nadkaagaa xun. Yaa kaloon soo Umu Khayran bal soo qabanaa. Sakariya sheekh waa soo qaban lahaa, sheekha nadkiisaa tacbaan ah. Sacdii maxaa la yidhaa? Sacdii maxaa ku qoran? Sheekh Shamsudiin oo kuma ma qabsamaayo, inkastoo dad badanna xataa caawa aysan wax badan ku dhaamin oo ay nadka ka wada xun yahay. Sheekh Catooshan soo qabanaynaa insha Sheekh Catoosh. Caawa nadka dhan ma aqaan, xaggiina waay marka cilada xaggiina waay. Sakari Cilmi qof aan qaban kara ma jirto, kulli wuu iswada goynayaa. Bismillah, maxaa kasi ah laakiin caawa no answer kulli dhahooyaa.
Wallaahi kullu wax no answer from life uu dhahoyaa ka sheeka Englishna aqaan markhaati ma ka tihin. Mm-mm. Ani may xaggayga ma garan karo wallaahi. Mike next ah, Cabdikariin habrir oo kusoo dalbada ma lahan. Update ka dheh ma damina ma daaraa marka dhan maan damiya daaraa. Hay dhaq dhaq dhaqaaq dhaqdhaqahaye maxaa dhaq haye bal qofkaan ku bobla ku tijaabinaa. Dhaqdhaqa dhaqdhaqahaye waa kusoo waca bal hadduu adigu ku
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam. Haddaba idinka cilada xaggiina waaye. Cabdikariin habar xaggiina waa cilad waa lidin waa
Maye, anigu dee ajarka aan ka qayb qaatay soo qabaan kuli igu tijaabi, Ilaahay wuu ii aqbalo. Waad igu tijaabiso, Ilaahay wuu ii aqbalay, soo maa?
Haa, Ilaahay ku aqbala. Bal maxaa nagu darsanaysaa bal?
Walaalahi, horta marka ugu horeysa ducaan idinku darsanaya. Horta marka koowaad dadku adduunkan wareer baa ka dhacay. Dadkii Soomaalidii waad ujeedaa, qofkii stress baa ku dhacay, wuxuu rabo iska sameynaya, mid kalaa kasii darayo stress kala hayo, qol cidlaa ku xiran. Marka horta anugu labadan qof hadda laga hadlaya labadaba waan u ducaynaya inuu Ilaahay waddo saxan tuso, mid kastana uu Ilaahay ka saaro waxan iyo dhibkan iyo problemkan haysta. Maama Milyuunna dee waa qof dhibaataysan, ilmaheedii ka xiran yihiin, hooyo qofkii abaa dareemi kara horta dhibka hooyada.
Sax.
Oo hooyo walwalkeedu markuu bato, stress ku dhaco, iyadii keligeed ay tahay, nin caawiya uusa jirin.
Lagu mashquulo ma ahan in la daba dhigto.
Adigu
Waxay ku tiri hadalkeedu wuxuu noqday maxaa mar walba la igu mashquulaya, maxaa mar walba la ii daba taagan yahay.
Haa.
Hadalkeedii wuxuu u batay maxaa la igu mashquulaya, waa lagu mashquula runteed waay waa la daba dhigtaa.
Waa lagu mashquulay, waa lagu mashquulay, iyadii way dhiban tahay, stresskeedaasi mobeelkeeda isaga ilaalisaa iyo Facebookaas iyo lifeka ama ha istaagto.
Laakiin hadda waa meel kasta laga daba kaca, Minneapolis oo dhan ay ka cid walba way sii waalan.
Waa la sii waalay, waa la sii waalay.
Heerka ay hadda taagan tahay ay tiraahdo diintan ba idinkaga baxa, ayagaa gaarsiiyeen.
Iyagaa gaarsiiyeen dadkiina qurbaha qofkii joogaa ka warqabaa, qofku markii dhib kusoo xariirmo meesha Meesha markii qof dhibaata ay lasoo xidhiidho uu aadayo waa kaartays iyo balaaye iyo bahalkii kuwa dadkan caawinaa dhahaya iyo jinni.
Sakariya wax soo qabanaa.
Qofkii markii stress kusii dhaco, Soomaalida oo dhan ku kacdo, laftigiisii dee wuu wareerayaa, ma garatay?
Waa wareera. Haddana maamada waa maama xoogaa iska ciila cunsan oo maaragtay guriga keligeed degan oo ilmihii ka xiran yihiin, tafkiirkeeda dhibaatadeeda iyaday ku filan tahay. In lasii daba kaco oo la xumeeyo oo la isugu tago oo la ciilo qurux ma ahan.
Qurux maahane, way qurux qurux horta iska badaaya, xataa qurux daray dhaaftay, wax aan ku tilmaana ma garanayno.
Qurux dhaaftay.
Waa
Heerkii maanta ay taagan tahay iyaga istaajiyeen, waa isugu tageen. Waxay tiri miyaydan muslin ahayn? Meeqa jeer ay tiri, waxay tiri wax iga qabtay ma la waayo dadkan waxa waa 10 jeer ay cabatay, heerkaana maanta iyagaa gaarsiiyeen.
10 jeer bay qaylisay. Waa isku dhiban tahay. Kii gaalka ahaa weji wanaagsan buuba kula hadlayaa, kii muslimka ahaa la diinta ahaa, la dhashay, la Soomaaliga ahaa, la magaca ahaa, la fikradda ahaa, la hadalka ahaabaa dadka ugu soo hormaraya. Waa dhibaato garan mayno. Ilaahay Soomaali o dhan Ilaahay horta hadda weeye. Maama Milyuun iyo kaa waalan keliya maana, dhammaanteed Ilaahay horta hadda weeye. Ilmaha reer aamiin ii dhaha.
Aamin, Allah soo hadeeyo. Aamin abo.
Allaha soo hadeeyo Soomaali oo dhan, labadaasna Allaha soo hadeeyo. Muslimka Ilaahay meesha joogo o dhanna waxaan leeyahay usoo duceeya, sheergareeya.
Aamin. Kii ka daran inuu Ilaahay xaqa ka soo saaro usoo duco, waa saaka jimco waaye.
Saaka jimco waaye, xilligaasaan usoo jeednaa, waan usoo ducaynaynaa. Kaa kaloo kasii qariban oo sii waalayna isna Ilaahay isna Ilaahay Ilaahay isna wadada ha tuso.
Waa maama Maryun hooyo waaye, waa hooyo, waa magaca maamay wadataa, iyadaa dhiban, iyadaa teedaysa in la sii ciilo oo sheekh shariif shaydaan cid walba inay isugu tagto. Maama Maryun xaq uma laha dadka isugu tagaya.
Dhibka ina haysta Dhibka ina haystabaa wuxuu yahay qof dhiban baan sii dhibaynaa annaga oo ku dhibayna mid qabiil isagu dad kale ku dhibay. Waxaa laga yaabaa kaa dhibaataynayaa wuxuu isleeyahay mid baa ku dhibay oo qabiil bay sheegtaana dhibaatee maamadaa waalan.
Aad iyo aad. Anise jaamac waa kusoo qabanaa.
Marka walaala maca dadkaa kalena jaanis baan siinayaa, dhammaanteenna ducadii faatixadaan usoo maraynaa.
Waa khayr, Allah ku siiyo, ducada noogu soo kababo insha Allah.
Waan idinku soo tufayaa walaala qaali. Magacaygii waa qof kasta kari laayo, dhaqdhaqaaqa hayo inta garan waayo, guraydaasu iska sii qabsanaya.
Haa, dhaqdhaqaaqa anaga xataa waa kari waaye. Ayo waa kay, barasho wanaagsan abo.
Ayo walaala qaali, ayo walaala qaali, aad baan kuu salaamaya.
Ayo ayo asalaamu calaykum. Ayo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadda waa hagaaga Cabdixak muxuu ahay? Ninkii aaway ahaa magaciisa ma qabanayo telefoonka, Leyla ma qabanayso, aaway Sheekh Shamsudiin ma qabanaysid, aaway ilaah wada caadil ah. Leyla Sheekh Cumar balqabo waaye.
No answer life buu dhahooya, maxaa kasi ah? Bismillah. Maxaa waxaan isa caawa isaga dhan wuxuu dhahooyaaba English waa aqaanaaba wuxuu dhahooya. Aamin Allah. Waa ku soo waca Leyla baayo, Leyla Sheekh Cumar ma qabsamaayo baayo, ma qabsamaayo. Qofkii hadda ugu dambe, qof hadda wacay ma qabsamooyo. Shamsa Ibnu Timcade ma qabsamooyo, ma aqaan wax kasi ah. Bismillah. Rashiid, maxaan kusoo qabtaa? Dadkii dhan waxay maba is qabsamayo, telefoonkian xaggiin uu ka shaqeynayn. Bismillah, bal Fardoosaan ku tijaabinayna haddana xataa. Bal Sheekh Shamsudiin hal mar kusoo noqo, bal Fardoos oo qaba abaayo. War walaalayaal, waa saaka, waa Jimce, aan u duceyno dadkan. Haba waa kusoo qabtay Cabdikariin, habar Cabdikariin, Cabdikariin wiilka abarta waa kusoo qabtay habar yar. Caawa nadka mobilkayga maxaa kasi ah? Ma garan kara. Cabdikariin Casaanyo, habar qaba bal. War walaalayaalow, qof dumar ayaa ladan wallahi qof kastaan ku daya. Almuhim walaalayaalow, waxaan rabaa duco inaan u duceyno Maamo Malyuun iyo Cabdixakiin inuu Ilaahay maslaxad dhexdooda dhex dhigo, iyo Rooda Puntlander iyo Niciimo Ducaale inaan Ilaahay maslaxad kheyr qaba uu dhex dhigo. Walaalayaalow, saaka Jimco waaye, Ilaahay dartiisa idin baryaaya. Soo mobilka maan damiyaa? Haye, waa damina, waa daara. Haye, waa idinku soo noqonaa saan Sheekh Shamsidiin usoo qabto. Inta dhibka Allah ka qaado. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inta asxaabteeda meeshaas ku jirta oo khayrkooda qoraysa, Ilaahay jizadiina jannaha ka dhigo. Subaxa Jimcaad waa nin walbo asxaabteeda waxa uu jecel yahay oo janno u horeysa Ilaahay ha ugu basharo, oo Ilaahay adduunya ciriiri idinkuma tuso. Waa idin baryaa Ilaahay dartiis aan Maama Malyuun iyo aan Cabdixakiin qof walba sawiradooda ha qaataan, nabad ha raadiyaan, ha kusoo qoraan. Maslaxaan rabnaa, Ilaahay dartiis ku heshiiyo, aan u gurmano dadkaas. Maama Malyuun, haddaa i maqlaysid, waa ku baryaa. Maama Malyuun, arrinta alleeda kaniisadan u socdaa jooji. 3 beri soon. Ilaahow waxaad tirahdaa xasbiya Allah caleyk, Ilaahow inta i duluntay, inta igu maqanba adaankaaga dacwooday. Ilaahay wuu ku saacidayaa, Ilaahay wuu ku saacidayaa, Ilaahay idankiis. Cabdixakiinow, adi iyo Rood Puntlander, aniga bedelkii Maama Malyuun ani igeliya, ani igu daba dhega, laakiin Maama Malyuun dhaafa. Ilaahay idinku dhaarshay, Maama Malyuun waa ciishana, ciilka ka daaya. Waa ciisha Maama Malyuun, ciilka ka daaya. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inta asxaabteeda subaxaas Jimco waa saaka, Ilaahay dartiisa u afxirana, waa soomanaha wallaahi. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay intaas asxaabta khayrka igala dhegaysanaysa oo khayrka ila sheergaranaysa, Ilaahay nin walba muraadka u leeyahay Ilaahay midigta u saaro. Kan caruur la-aana caruur Allaha siiye, kan caafimaad la caafimaad Allaha siiye, kan irsaaqada ciriir ugu jirta irsaaqada Allaha siiyo, kan sharci la-aana sharciga Allaha siiye, kan asaga xaaskiisa ay mashaakil ku dhex jiraan maslaxa khayr qabta Allaha dhigo. Waa idin baryaa, waa idin jeclahay, waa idin baryaa. Maama Milyan iyo Cabdixakiim sawiradooda inta qaadaan, mid walba waxaad tirahdaan Ilaahay dartiis ku heshiiye, Ilaahay dartiis ku heshiiye dheh, ku heshiiye dhaha, oo aan u duceeyo. Oo walaalayaal, Maama Malyuun xumaan dadka ka sheergaranaya xataa yac ka dhaha oo kala hadla. Maama Malyuun ha sii fiijinina, ha sii xumaynina. Maama Malyuun ma xuma, qof qalbi fiican waaye. Anaa bartay, anaa la sheekaysta, wallaahi iyo bilaahi tallaahi ma xuma, qof aad u qalbi fiican waa Maama Malyuun. Anaa la sheekaysta oo waca oo wada sheekaysanaa, ma xuma, maama qalbi fiican waaye. Marka Cabdixakiinow, adigana saaxiibaan kula ahay, caawase waan kaa calool xumaaday waxa isoo gaarsiiyey halkaas inaan kula soo hadlo oo aan meeshaas usoo galay inaan adiga u sabab ah. Waa ku baryaa, muxuu ahaaye, abow, haddaad Ilaahay inaba Ilaahay aad jeceshahay oo Ilaahay aad u soontid oo u salaadid, waa ku baryaa arrintan Maama Maryuun nin ragaa tahay. Cabdixakiinow, qof meeshaa geshidna waxaa layidhi waa gallan tahay. Maama Maryuun waad ciishay, heerka ay taagan tahay adaa istaajiyey. Waa ku baryaa, waa ku baryaa oo waa ku baryaa oo Ilaahay dartiis aan kuu baryayaaye, waa ku baryaaya. Arrintan waa naga dejin kartaa, waana nagu shidi kartaa. Waa nagu shiday oo Malyuun waa arkay saad ula dhaqantay bini aadan weligeed intaasay Facebook taagneed, waa daba dhigatay Cabdixakiim. Maama Malyuun waa daba dhigatay. Runtaan kuu sheegay Cabdixakiino, Maama Malyuun Minneapolis oo dhan Iyo harta sheekh waxaa la Sheekh Soomaali iyo harta sheekha saa u dhahaysay iyo fanaan hadduu yahay, mid kasta yahay iyo hadduu nooc walba yahay, waa ku dirtay.
Asalaam.
Marka Cabdixakiin, ka deg Maama Malyuun, Ilaah kuu dhaarshay, ka deg. Ragga iska cela boor ninka haa Firdaws ku salaamay.
Haa xabiibtii, waa kaa qaaday, see tahay?
Waa fiicana baasaata.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay. Sheekadaada hadda maqlaya, wallaahi maamada aada ugu xumaaday, ma garat?
Sax.
Mar xataa waxaa is dhahay maamadan dad baa wax ka sameynayaan dhahay, saan caadi kuma aha, maxaa yeelay qof
Doctores Idil Maxamuud aw Daahir waa ku salaama baay. Haye baay.
qof qof dhahaayo islaamnimadeedan ka baxaya, wallaahi easy maaha, ma garatay?
Waxay ku tiri waxay tiri wax waa ii qaban weydeen oo wax waa iga celin weydeen oo waa ii yeeli weyseen. Haddii diintii waa runteeda, diintii haddii diintii muslimnimadii iyo ehelnimadii lagu ahaa Maama Malyuun lagu ciilay oo ay waxay ku tiri gaalkaasaan arxan moodaayo xaqayga iga kiinsiinayo ku tiri.
Mayahe, diinta iyo dadkan maxaa isku xiraa? Diinta weyba waa midda ay ku dhalatay, ma garat?
Taasaa gardarro ah, taasaa aniga waxaan la aan caawa i soo geliyey taas ah. Maama Malyuun qof soonta oo salaado oo Ilaahay ka cabsatay ahayd, iyadoo xijaabanayna soo geli jirtay. Maama Malyuun maamo fiicanay ahayd oo waa iska maaragtay sidoo kale isku caayeen, laakiin heerkan hadda ay madaxayna soo qaawisay, shaar iswal soo gashatay, Maama Malyuun waxaa gaarsiiyey waa iyaga, waa isugu tageen.
Sax waay, laakiin saasay tahay maamada oo dhali karta inay ku daydaan ma aheen.
Marka
Midda kale, maamadan ayagaa qafiifiye, ma ogi, awalan way iska rooneed, ma fahanti?
Maya, ma ahayn abaayo, ma yani way qafiifiyeen, way ciileen, way ciileen ciilkiya wax walba maashi malka. War Maamalyuun waxa maanta intay ay intaasaan sanad ay nagula jirto Facebooka, weliba sanad iyo bil ay nagula jirtay. Aniga bidaayadii hore aan isku dhacnay oo isku baaba'nay, haddana caawa saafu labanaan nahay. Anaa ka tanaasulay, anaa ula shiiyey, anaa soo video soo duubay, maama gardar gar iyo gardarre barraalahow ee muxuu ahaay, ma qalbi xuma, qof qalbi xun ma ahan. Laakiin markii la isugu tegay oo cid walba ay caysay oo cid walba ay cadaabtay oo Minneapolis oo dhan ay cadow ka dhigteen, ee maamadii stress ku fureen, iyadii ilmaheeda ku xiran, iyadaa dhibaato ku jirta, in loo si intaas heerkaas lala gaaro ma ahayna baayo.
Sax waay. Sax waay, laakiin ilaa hadda iyada haddaan gaal noqonaa ay dhehaysa mooye, haddaan kaniisadda aada ay dhehaysa, way isku darsamaysa, laakiin weli ma aysan aadin.
Waa la dhibay baayo, maamada waa la dhibay, waa la dhibay walaale, waa la dhibay Maama Malyuun. Dhibkiya waa heerkaan gaarsiiyey.
Waa la
Anigana ma wax caawa soo geliy saacaddan arrintaas waaye.
waa Fiirihe, ayada inay madaxeeda qaawiso oo waalata ma aheen oo Facebook soo inay laba rakac tukato, ilaaheeda iska tuugto oo waxaa u fiicneed ee adkaar iska akhrisato, maku fiicneen, laakiin inay meeshaan soo fadhiisato iyada dhan buufis isku rido, aadaa ugu xumaaday.
Taasay ahayd.
Galabtaanaan daawaday ani
Iyada ma ahayn, iyada ma ahayn, laakiin xanaaqii iyo ciilkii waxaasuu la simay. Waa taas waa ku eedaynaya Maama Malyuun, taas way dhacday.
Caawa caawa hadday codkaaga maqasho laga yaabaa inay soo rajuucdo, maxaa yeelay islaamnimadu waa shay qaali, wax la heli kara maaha.
Insha Allah, ilaahan ka barya asmaa alxusna sifaat alculaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Maama Malyuun inuu Ilaahay boggeeda qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa asturaadeeda iyo quruxdeeda iyo haybadeeda inuu Ilaahay ka soo celiyo, ku soo celiyo.
Aamin.
Ilaahay waxaan ka baryaa iyadii Cabdixakiin iyo Rooda Puntlander iyo Naciimo Ducaale iyo daadka kale hadda oo muxuu ahaaye iyadaa waxaan ka maqli jiray, iyo qaar kale oo badan ee dhihal hees u ahayd, iyo qaarka badan ee hadda u sii sacabatumaya Maama Malyuun oo la shir maaragtay isugu tageen. Ilaahay xaqana ha tuso, Ilaahayna ha soo hadeeyo.
Aamiin. Waa boqolnimo maamadan hooyadooda leeg inay ku daydaan oo ay daba socdaan wax fiican ma ahanba, waxay ku mashquulaan may waayeen dadka kaale waaba la yaaba.
Waa gardaro, gardaro, waa la caynaya, habaryahayay, duqyahayay, wabdhudhudhu, wax walba wax aan la dhihin ma jirto. Haddana iyadoo saas tahay waxba umayna arkin, laakiin caawa markay tiri diinta muslimkan idinkaga baxaa, kiniisadan u socdaa, iyadoo ooynaysa, shalayna ay idin tiri haddii aad dhibka iga deen weysaan waxaan samaynayaa tiri.
Wax haa.
Shalay waxay tiri anoo hawooga bartay madaxaan idin soo jirnaa, madaxoo qawana idin soo galaya. Heerka ay shalay intay idiin dirtay aad ku deen weydeen, maanta inay timaha idiin soo qaaweyso way idiin dirtay, inay madaxa qaawan doonto waa noo sheegtay.
Sax waa, laakiin qalbigeeda abbaa ilaa hadda micnihii waxaa ku jira bahalkii waxay dhahday inaan naar ciil
In loo sax in loo hiiliyay rabtaa Maama Mariin, in loo hiiliyay rabtaa. Hiiladana waxaan samayn karnaa.
haa, ciil ciil iyo naar waxaan dooranaya dhahday, ciil ilaahaan ka magan galnay, ilaahay diintiisa nagu hayo.
Waxay tiri ciil iyo cadaab bay tiri, cadaabkan dooranayaa tiri. Waa runteed, waa ciishootay. Cadaabkan Allaha ka xoreeyo, Allana ma tuso, ma qalbi xuma walaalay waa
Haa. Laakiin maamadan hadday saan diinta kaga baxdo dembiyay ku leeyihiin, maxaa yeelay ayagaa labada dhinac ka waalowey, marba dhinacay ka soo mareen, Ma fahanti? Awalan way iska rooneed.
Saciid Cabdalla Baana walaalay, Saciid Cabdalla Baana waa u jeedaa maanta heerkay taagan tahay.
Maalin dhaweed qof fiiri fiiri Haa, maalin dhaweed qof fiyow abaayo, qofkan haddii saxan tahay maamada ay caadi tahay, maalin dhaweed ayadoo caadi iska tahay oo madaxeed iska qaawan oo niikinayso, wax yar kadib haddana waa kana kitaabkay kama go'aaya dhahda, kitaabkay akhrisanaysa. Markaasaan dhahay, ilaahow maamadan qalbigeeda qaboojiyaan dhahay. Wallaahi aadaan ugu naxay, waayo iyada dhan way isku dursantay.
Cawil cagaaran, aamiin. Ilaahay qalbigeeda ha soo hagaajiyo, Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo, kuwa ciilana Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah ha ka reebo.
Adigana qof Aamiin, aamiin.
Annagana waa usoo ducaynaa, adigana khayr Allah noola soo ducee.
Adna qof Aamiin. Adna qof fiicanaad tahay, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Waxa ku qaaday waa kuleel islaamnimadaad og tahay qaaligeeda, gaalka inuusan waxba Ilaahay agtiisa ka ahayn oo waxba u oolin.
Wallahi
Islaamka Ilaahay agtiisa waxaa laga jecel yahay qofka islaamka ah. Qofka hadduu hal mar gaaloobana, Ilaahay waxba agtiisa wuxuu ka yahay malaha.
Ilaahay insha Allah ma gaaloobayse. Waa xanaaq baa ku sumay.
Halo.
Habay.
Haa xabiibteedii, marka Ilaahay adina jazaaka Allah khayr, aada u mahadsan tahay. Waa kana adduunkee Sacuudi iyo waxaa kala joognaa Maraykan, waana saanaa la isku maqlaa, adduunka horumaraa la gaaray. Insha
Aad iyo aad baa Ilaahay khayr Allah ku siiyo insha Allah. Bal Axmed Muuse aan soo qabanaya, bal Axmed Muuse bal soo dalbo insha Allah. Ayaan waa abay waa salaama Fardowse.
Allah xabiibteedii, haya, Ilaahay ajar ha kaa siiyo insha Allah.
Aamiin macan badan, aamiin xabiibti. Aawe hadde dadkii soo qaba dhahaya waxba ima soo. Aawe aawe he ma lehe. Aawe aawe dadkii dhahaya soo qaba midna kuma jiro. Axmed Muuse waa kusoo dal ma ku jirtid walaalo, dadkii soo dalbada kuma jirtid. Shoobta Maxamed waaba ana sixir sixir aan malaynayo tiri wallahi wax walba u bada adduunyada wallahi. Faadimo Cali, haye qaaliya xabiibta haye. Aa wallahi Siciid Cabdalla Baana wallahi waa la isugu tegay maamada. Ilaahay Rabbiga raxmaanka ha u heliyo, Allaha subxaana qaadirka ha u heliyo, Allah u heliyo subxaana qaadirka. Ilaahay waxaan baryanaa Ilaahay inuu Ilaahay boggeeda maaragtay qaboojiyo oo Ilaahay culayskan haayo uu ka qaadan Ilaahay uga baryaa insha Allah. Ubaxay ubaxina maxaa tiri? Wallahi beenta ama aamin Siciid Cabdalla Baana, aamin xubiye. Injineer Cabdirasaaq hadda kuma jirto dadka dhahay. Shamsudiin muxuu yidhi? Waxaan baaq u dirayaa dadka reer Minnesota ee waxgaradka ah, culummada waa runta. Sheekh Shamsudiin oo bal na soo gal, bal na soo gal. Wuxuu yidhi wallahi baaqaas hadday arkayaan ku roonaan lahayd hadduu abaa raggiya. Aawe reer Minneapolis, aawe reer Minneapolis, reer Minneapolis halkan ka wacaya, reer Minneapolis aawe? Dukaamada iyo adduunyada ku jirtaan ka soo baxa, nabadda raadiya, Ilaahay ka cabso, reer dadkan kala dhex gala. Aawe reer Minneapolis? Aamin. Shamsudiin wuxuu yidhi reer Minneapolis waxaan aan baaq deg deg u diraya inay la kala dhex galaan dad haysta isku baaba'ay. Aa Maxamed Jaceelow, halo Cabdixakiin Geesi, hadda aaw aan kusoo qabtay. Haa Ilaahay Shamsudiin baaqaa diraysa kuwa wax ku qaata Allah ka dhiga najax. Haye najax waa kusoo qabanaya. Bal waa kana dadkii aan soo qabtay malaha wax shaqeynaa ma lahan. Aa wallaahi Maxamed Jecel waa kusoo qabtay, waa go'day.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Najaaxo.
Ku salaamaya Ubax walaal.
Salaamullah abo.
Aad baad horta u mahadsan tahay. Wallaahi waan jiifay, wax isoo kiciyey waa ilmada iyo oohinta iyo baroordiiqaas. Kolley Maamo Malyoon aad baa looga gardaran yahay, sababtoo ah waxay is hayaan dumarka ka sokow waa nin baa ku jira. Ninkaas waxaanu leenahay aad baad u khaldan tahay. Sheekadu hadday gaadho diinka baxna, qofka sababta keentay inuu diinta ka baxo saameyn buu ku yeelanayaa qofka kale ee sababtoo ah marka horta culummadu inay kacdo, dadka waxgaradka ah, cuqaasha,
Aad iyo aad. Inay kacaan oo reer Minneapolis ay kacaan oo arrintan gogol loo dhigo oo arrintan farihii ka baxday, arrintan farihii ka baxday. Waxa waa ayaan dari u qubi ahaan waay, meel aan ka habaarinahay ma garanayno.
Nacam, taasaa loo baahan yahay. Waxaan wax yar maaha. Maamadu iyadoo ooyeysay kelmaday ku celcelinaysa waxaa ka mid ahaa oy caddaynaysay in la ceelay, in la rafaadiyey, in la dayn layahay. Marka wallaahi waxaan leeyahay keliyata aanu ducayno.
Wallahi Salmaan Yare Salmaan Yare wuxuu dhahay Soomaalida Yurub ku nool oo dhan waxaan wuxuu yiri iyo America waxaan aan rabaayto inuu yiri in la tarxiilisay waddankooda dhistaan. Been maaha boo, qof walba baabuur buu wataa Maraykanka. Xinki hadduu shaqaystana walaalow shaqayno khafiifu lacag ka helaya, haddii kale dowladdaa support garaynaysa, baabuuruu wataa, waa ordaya. Marka abo baahi ma qabaan, ayagaa la isku kiciyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarjiraa, Minneapolis ma waxay awoodi waayeen inay intay gogol fidiyaan, inay Maama Malyuun iyo isugu tagaan, muxuu ahaay Cabdixakiin, intay arrinta markay bilow ahayd ee maxkamadda xataa ay isu gaartay, ma wax garan waayeen intay isu keeneen inay arrintan dejiyaan?
Maya, wallaahi waa run, inay gartaan weeyaan, inay taa ka dhiidhiyaan weeyaan. Hal qof, laba qof, saddex qof ha ahaata, haddii intay u tagaan Maama Malyuun u dejiyaan, dadka la hadlaan, arrinta la xaliyo, maamaduna waxay ogaan lahayd inuu shaydaan saarmay, inay xanaaqday, taas ogaan lahayd. Mid kale waa maamo, dhammaanteen maamaynoo tahay, inay taa dareena horta marka koowaad wanaagsan. Waana toddobaadkan keliyata waxay falka xun ku kacday, sababta ugu kacdayna qof walba oo aqliga wuu dareemi karaa.
Meesha ku kici jirtaan waxaan ma samayn jirin.
Nacam, qof walba wuu dareemi karaa sababta ugu kacday iyo waxa ku kalifay. Markaa kolley waxaan dhilaa reer Minnesota dhammaan wixii
Xaaji Ubaxaaji waa ku soo qabanaa, ayaan ladan taankiyo waa ku soo qabanaa. Noo soo ducee walaalow, inuu Ilaahay Rabbiga Raxmaanka maarata saaka subaxa saaka inuu Ilaahay maslaxad berri inaan soo kaco oo Ilaahay berritoole maslaxa khayr qabta Ilaahay dhex dhigo aan Ilaahay ka baryayaa.
wixii soo
Bal faatixada noogu soo kobin adeerow.
Insha Allah ku soo qaban. Jazaaka Allah, adna Allah ka siiyo.
Ayo walaal. Allah ku barakeeyo walaal, Allah ku xafido. Ilaahay ma laga cabsado, yaa Ilaahay yaqaana. Hala soo tarxilo, wallaahi been maaha Cabdifataax, hala soo tarxilo saa waxaa dharagtaa ka badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Farxiya baay, hal mar codkaa kor noogu qaad, dad badanna waa isugayaan.
Abaa seeta waxay.
Waa fiican abbaay, alxamdulilah, see tahay?
Abaa maanta waa fiicanahay, waa ku salaamaya horta. Wallaahi maamada waa ka xumahay abaayo. Aniga
Codkaaga baay kor u qaad ku maqlaan.
Abaa maamada waan ka xumahay horta waxa haysta.
Abbaay, codkaaga waa naga fog yahay wallaahi. Halo abbaay, halo Farxiyo. Aawe Maxamed Mahdi, maxaan kusoo wacaa haddana meesha kuma jirtid. Axmed Muuse, Axmed Muuse, may taas way ku gardaran tahay, waana Ilaahayna waxa waaye Ilaahayna u noqonaysaa, Ilaahay idinkiis kama bixin. Hadda waa xanaaqun baa ku simay. Bar maxaa tidhaha la soo qab fadlan. Reer Minnesota waa colanka ah, col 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 dahisgo aan ka ah reer Minnesota. Magacoodii say Soomaali ahaan ugu badan yihiin iyo saysan barako u lahayn isma lahan.
Se arrintaanay dhammayn waayeen? Ma arrintaanay dhammayn waayeen? Ilahay idinku dhaalshe, ma arrintaanay ay soo xiri waayeen? Oda Oogle, oda Ooglaa la soo qabana, oda Oogle qaba adaa caawa ade reer Minneapolis alaaba jooga. Ooglaan soo qabtay isagu, oday Oogla caawa la karbaashayaa. Oda Oogle qaba saaxiib. Waa kana, waa kana.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa reer Minneapolis ciilka u qabadaan ku karbaashayaan.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Walaalow, maxaa dhacay? Oda Oogle, saan xaq miya? Caawa Soomaalinimadii, caawa ehelnimadii, Maama Malyuun iyo arrintan Cabdixakiin maxaa u dhexgeli weyseen? Waxaa ka dhacay socda Facebook waa ujeedaaye.
Ah, horta waa ku salaamaya asxaabta dhammaantiin, waa salaamayaa, maasha Allah. Aniga horta arrintan ma dhexgelin, sababtoo waxaa weeye
Salaamullah.
Mataqaana arrintan maamada horta xoogaa waxaa waaye way tirtiroota, ma garata?
Sax.
Diinta sideedana ma ahan meel la gelaayo oo guri la gelaayo laga soo baxaayo ma ahan. Xoogaa waxay ku qaldoontay inay dhahdo diinta.
Ubaxina caadi waa ku raadiy, kuma jirta dadka liiska isoo dalbaday. Waa garta abo.
Abaya, horta waxaa fiican wax qofka maskaxiina qofka in la jeegarayo oo qofka aqli inuu Ilaahayna siiyo, qof walba aqli waa leeyahay, ma garanaysaa?
Sax.
Maamadan wax qof weyn xishoodka laftirkiisa ma taqaannaa waa wax diinta maaragtay xaggiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu yiraahday oo dhahay qofka xishoodka inuu xishoodo. Qofka hadduu xishoonayna wax dhan waa qofka hadduu xishoonaynin dee waxaa waye imaamkiisaa wax ka dhiman. Qofka hadduu xishoodaynin, ana hadda maamadan waxyaalo badan oo qaldaad badan oo ku arkay, laakiin waxaa laga rabay inay dadka ehelkeeda walaalay ka dhalatay inay qabtaanay ahayd oo maaragtay xoogaa wacdigeliyaan.
Sax. Oda Ogle, wallahi Maamalyuun ma xuma. Ani Maamalyuun waa aqaanaa, wax badanna waa la sheekaystay. Maamalyuun qof xun ma aha, laakiin Ilaahan kugu dhaarshay, markii magaalo keliya aad degan tahay, magaalada cadow lagaaga wada dhigo oo magaalada dhan ay ku colaysato oo magaalada dhan isugu kaa tagto, Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa ku haray? Maamalyuun waa la isugu tegay, qof xun maaha Maamalyuun. Ana aqaana Maamalyuun, wax badan aan la sheekaystay, wax badan aan arkay, laakiin qof xun ma ahna bo, laakiin waa la isugu tegay.
Maya. Sax.
Waxay idin tiri wax yac ka dhaha ma weyseen abo, oo intaa isugu tagtaan ma dhahi weyseen. Oda Oglow, maxaa la isugu tegay? Waa shiiquyaa jirto, cid walbaa joogta Minneapolis, maxaa loo dhihi waayey maamadan iyadaa teeda haysataa, wiilkeedayaa xiran, ayadaa stress qol guri ku xiran, ayadaa maxaa loo colaadsaday? Maxaa loo colaadsaday?
Ma Okay, maamada waa loo tagay, rag badan oo ani hadda aan garanayo waa loo tagay, waa lala hadlay.
Maxaa la isugu tegay bo?
Xataa waxaa la yidhi waxaan askari ku jirta iska dhaafaa la dhahay. Dad badan oo ani aan wareystay waxay igu yidhaahdeen way diiday oo waxaan inay ka harto, sababtoo maamadan horta waxyaalo badan, dhibaato badanna waa ku dhaceenaa way ku dhacdaa la yidhi, laakiin ani Allahu aclam, ani ma garanaayo, laakiin arrimaheedana ma galo. Laakiin sideedaba waxaa fiican qofka in dhaqanka markuu dhaqan fiican yahay oo dhaqankiisa uu fiican yahay ayay bulshada ku caawinaysaa, ma ogido? Qofka haddii lagu arko dhaqan xumo, maamada annaga waxaa maalin hore maryahee tuurtay, haddana maxaa ku xogo?
Sax.
Gaalaa noqday, waan gaaloobay. Qofkaasay ugu hilinaysaa marka Ilaahan kugu dhaarshay qof oo banaanka soo istaaga oo dhahaya waa yah.
Abo fi Cabdixakiinow, maamada Facebookeeda waa isaga baashaali jirtay, wicdanaheedaas, waxyaalahaas kale iyo gabdhahaas dumarkaan u ooynaya, dumarkaan u hiilnaya, waxyaalahaas ku iskaga ahayd. Laakiin hadda arrintan ee inay timaha faydato, inay dhibkan waa la ciilay, because hadday tiri xafladan dhigana, xafladeeda waa caalam oo dhanaa lagu kiciyay. Hadday tiraa intaan istaagaa, hadday tiraa Minneapolis wax ka qabsanaa, waa la isugu wada tegey. Qofka bini aadan waa bow, qofka markii lagu ciilo oo lagu ciilo oo lagu ciilo oo qof yac kaa dhehaynin aysu jirin, dhibkeeda leedahay bow. Maxaa isugu tegi weyseen marka Facebookan?
Maya.
Abow, waa lagu wada jira, anu Facebook waan ku wada jirna, anaa ku jiro, cid walbaa Soomaali dad badanaa ku jira, ogna adigaasaa kaso ku jira, Soomaali dad oo dhan waa ku wada jira, iyada keligeed ma tuka xambaarla ma aha, ma ogtaa bow?
Aad iyo aad, laakiin ani arrin i qusayn haddaan galo oo aan dhaho saas waaye qoftan intaan Facebook soo fadhiisto, laakiin ani waxaan ku arkaan kuu sheegaa shakhsiyan. Qofka aniga markaan caawinayo oo waxaan u sheegayo, qofka haddii wax wanaag aan ku arko waa caawinaya, laakiin ani qof aan wanaag ku arkin dee maxaan u caawinayaa? Qofka haddii maanta adiga wax wanaag qofka wanaag uu kugu garanaya, adiga qof wanaagsanaad tahay, laakiin qof aan wanaag aan ku garanayn, aan ku arkin yah oo xishoonaynin oo khaniis.
Sax.
Annaga fiiri, diinteenna waxay qabtaa khaniiska laftirkiisa inuu qof fiican ahayn. Qof khaniis aa taageeraysid oo wax aa siinayso, wax aa maaragtay aa kaalmaynayso, aa dhehayso waa saxsan tahay, waa lagu abiisay, waa lagu soo fuulay macallimiinteeda, haa saas waay, kan waay.
Maalin walba Waxaas la taaganta Facebook, waxaas waa dhaqan xumo.
Abow. Abow.
Soomaalida ma lagu aqoonin khaniisiin, ma lagu aqoonin maaragtay qof dhahayo.
Abow,
Fiiri abbaa, horta runta in laisku sheegaa fiican, mogtahay. Meeshaan dadaa waxay u hiilinayaan khaniisiinay u hiilinayaan intay soo fadhiistaan Facebook ee leeyihin waa saxsan tahay bababa. Qof dad gaala noqdaa loo hiilinayaa. Waxaa arkaysaa dad maaragtay oo dhaqan xumo lagu taageerayo. Abbaa runta maa laisku sheego. Soomaali annaga waxaa nahay dad dhaqan leh, dad diin laha nahay. Diinteenna haddii ciyaar ciyaar ma ahan. Haddii la dhaho diinta saana looga leexa, saana looga, diinta straight waaya. Qofkii raba hadduu rabo inuu ka baxa ka baxo. Qof ku qasbaysa qor intuu soo qaata ma jirto, mise madax kaa saara ma jirto. Abaay, meeshaan ninkaa qoftan maamadan qof qasbaysa ma jirto. Hadday qof isku dhaceen, qofkaas ha taageer gareyso, ha la dagaasho. Laakiin diintaan ooga baxay iyo Soomaali maa diinta ugu jirta marka hore, mise Ilaahay Ilaahay marka hore aaminsaneed adiga?
Maya. Maya, waxay ku tiri hadalka abow, qofka hadalka yaa si xun loo fasirin. Waxay ku tiri haddiiba islaamnimadii dee waxay ku hadashay islaamnimo haddaan la ii dhex la ii waxaynin oo aan liiga celinaynin oo dadka isu ka tegin aan gogol loo dhigin, maxaan islaamnimada iyo walaalnimo eelnimada maxaan ku nahay? Qofkan ciilkiyaa ka keenay ma dhihin kaniisadna ma gelin. Maamalyuna qof kaniisad galaysa ma ahan, qof ay ka suurtowdana ma ahan, qof aqli badan waaye. Muxuu ahaay intaas ay xanaaqaysa timaha u furatayne waxa waa walaalow boqolaal wada tinta furtaana wada oo fanaaniina oo wada heesaayo shaaricadu
Waa kan hadda ninaa ila ubaxey, wallahi ninkanaa ka wareysan kartaa, ninkanaa ila joogay. Sababtoo ani waxaan ku dhahay wiilkanaa u sheegaa, waxaan ku dhahay wiilnimaa isku qabsanay maanta. Waxaan ku iri maamada ha la qabta, hadday dhaqan xunta ha laga qabta dadka, ma fahamti?
Sax.
Qof dhaqan xunna sideedaba ma fiicno. Haddii qofka dhaqan uu xun yahay, qof dhaqan xun annaga ma doonayno. Walaalay, ninkana waa u jeedaa, waa ka wareysan kartaa, waa dhihi kartaa, waa weydiin kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo meel wada fadhina waxaa la dhahay waa ku rabnaa dhaqan xumada, waa ku rabnaa dad la ogyaa, waan ku rabnaa inay ciil baa ka keenay. Okay, ciil ha ka keeno, laakiin diinaan ka baxaya iyo bababa aan samaynaya, kiniisadaan galaya. War kiniisadda kaalay, haddaa galaysiyaa kaa celinaya. Freedom waa meeshaas taa, meesha Maraykana la jooga freedom abaya, meeshan xornimo xoraa tahay, nobody qofku force gareynaa ma jirto. Aniga maamada waxaan leeyahay, ani ma garanaayo shakhsiyan, ma garanaayo, laakiin waxaan arkay iyadoo meelaha social media dhaqan xumo la fadhido. Dhaqan xumada sideedana ma banaano. Ani qof dhaqan xumo ma ku taakulaynayo, khaniiska hataa Facebook ku jiraan ku taakulaynaynin. Waraa meeshaan aakhira waa la is xisaabinayaa, waxaa la isku xisaabinaya camalkaada lagugu xisaabinaya. Laakiin qof aan taakulaynayaa, waa caawinayaa, waxaan samaynaya edabdarro samaynaya oo aan ku caawinaya. Abba ubaxay, meeshan runta ha la sheego. Maamadan hadday xanuunsan tahay daday ka dhalata, dadkeeda ha qabsadaan. Hadday edab daran tahay dadkeeda ha qabsadaan. Laakiin qof la caayinayo meesha ma jirto. Maamada iyadaa diinta faragashatay, Ilaahay xaggiisa faragashatay, Ilaahayna diinta asagaa difaacana, qof ku difaacaya ma jirto, ma garatay?
Abo.
Hadday tiraahdo fiiri fiiri abaa macaan, maya, ma ahan annaga wax geesan iyo wax aan ma maskaxdeena aan ka sheegayno. Ani maamada keli waxaa oga xanaaqay
Abo, hadda iyada diintii aan ka baxay, oda ogna, iyada diintii aan ka baxay ma dhihin, moogtahay? Qofkan waa qof xanaaqsan.
Allahu akbar. Abba, Ilaahay ka cabso. Facebook meel kastay ku jirtaa videogaas. Ani waxaan been ka sheegaa ma jirto. Ilaahay laga baqo wallahi.
Ma dhihin. Ma dhihin abo, diintii waa ka baxay ma dhihin.
Ma dhihina. Waa kan, waa kan.
Waa baxayaabay tiri, diintii waa idinkaga baxayaa way hadalka.
Waa kan Kaniisadaan aadaya tiri, waan baxaya tiri, diinta waan ka baxaya tiri.
Assalaamu calaykum walaal.
Waa kana dhegeysa wiilkan, waa ila jooga, markhaati ka markaa daawanayni. Hay, u sheeg.
Una dhegeyso, una adiga qof sharaf badanaad tahay oo caanaad tahay. Arrinka koowaad, dad masaakiina a caawin jirtay, arrimo qaldan inaad dhex geshid adiga way kaaga habboon tahay. Sharaftaada iyo Samacdaada ku ciyaaraysaa, ma fahantay?
Nacam.
Abo, aniga waxaan u dhexgalayaa abo.
Adiga waxaa lagugu yaqaan hun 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 hun, dhegeyso. Ani maanta hal ma aha, laba ma aha, saddex qof ay qabsaday waan ku rabnaa liigu jawaabay sidaas, ma fahantay?
Hay.
Maanta adiga gabadhaa kuu dhalatay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barbaariyo, ma fahantay?
Sax.
Adiga haddartaan dadka adduunyadoo dhan waxay kugu garanayaan qof masaakiimiin inaad tagtid oo sharaf leh oo dadka ku caawinaysid, sadaqa aa u geenaysaa lagugu garanaya.
Oo sharaf leh.
Laakiin walaalay, ha ku adigana
Sax.
Sharaftaada ha ku ciyaarin.
Sharaftaadana ha ku ciyaarin. Dad wadaadda dad ka soo horjeestay oo dhahay may.
Abo, maya, wallahi abo.
Culammadii ka hadashay.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa taa diinta muslim ka baxa.
Wallaahi
Waxaa ligu dhahay maanta culummadaaba diin qaldan wada ligu dhahay.
Wallaahi waxaa noolagu dhaartay.
Wallaahi ina aniga inaan gacan qaado in yar ii dhinaa, ma fahantay?
Wallaahi waxaa la dhahay culummada ka soo hadla, waxaa la yidhi culummada laftarkooda qaldana gaala la yidhi.
Fiiri. Fiiri walaal, adiga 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 inaa ku qaldantid maaha, inaa soo dhex geshid maaha. Qofkan waa dad kas iskaga yeelaya waaye.
May.
Aniga weliga islaantaas ma garanayo.
Maanta adduunyadan Soomaali badanaa ku nool, maasha Allah, oo ilmo badan haystaan, u soo korayaan. Dadkan waxay wadaan dhaqan xumay wadaan. Social media waa ogtahay, ilmihii yaraa taleefon ay ku cararayaan. Dadkan markay dhagaystaan, ilmihii yaraana way sii halaawayaan.
Waxay dhaqan xun annaga ma ogolin.
Annaka inaan annaka isdifaacno, annaka bahalkii dhahna ma ogi, dadkii kaleeto oo qabiil ku taageeraya ayagana sii raacinayo, inaan ayagana garab siina maaha. Inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo ka aamusno ayaga waxay wadaan oo dhan dhinacaan uga baxno waay.
Oo loo duceeyo.
Saaruujo soo Saaruujo Cumar Abshir Cumar soo qabana.
Walaalay, aniga qof fiiri, ani been makuu sheegay, ani qof walaashayaa tahay, qof dhinac kasta waa ii xigtaa. Been Allaha cayna, ani sharaftaada ha ku ciyaarnaan ku leeyahay. Maanta adduunyadan sharafaa ku leedahay, may sharaf wanaagsanaa ku leedahay uno.
Abow, abow, aan kuu sheego. Abow, waayo hadda markiina dhegaysta. Abow, annagii dad Soomaaliyaan nahay, dad wada dhashaan nahay, dad maaragtay ehelaan nahay. Soomaalina waa uri diirkeed. Walaalow, haddaba ma noo fiican tahay inaan maalin walba dhagaheena inuu xumaanba xumaan aan sii dhegaysano, mise inaan Ilaahay dartiis aan isu dhexgalno oo haddaan la kala gardarin inaan isceshano? Sooma qorxoona intii arrintaa faraha kasii bixlayd? Soo inaan bo isceshano oo aan maarata aan Maryum iyo ma Maryum iyo Cabdixakiim intaa dhex gashaan, ma arrinta maslaxa kusoo dhamaysaan intii kasii xumaan lahayd? Ilaa bo dhagihii maalin walba waa ku dhex jirnaa Facebook, waa fiirsanaynaa, xumaantiyaa sii badanaysa.
Maxaan dhehayna maanta? Maxaan dhahay? U sheeg, maxaan dhahay? Abaay, abaaye, wallaahi inaan been kuu sheegin, maanta maslaxada annagaa kala wadnay. Aniga ninkaan anuu ila socdo oo horteyda ku arkaya, anigoo la hadlaya maslaxada kala hadlaya, waxaa la yidhi wadaadada laftirkoodaa gaale eh, wadaadada laftirkoodaa dabafaara nalagu caay, nalagu hor caay, wadaadada ka hadlaya.
Ina
Yaa ku dhahay marka?
Ninkaana markii anigoo hadalkii wado oo qofkii dadkii dhexdhexaadinayo kala dhexdhexaadinayo ayaa waxaa la galay inay wadaada laga hadlo, wadaadada
ina
Ubax Beella, Ubax Beella, isuga baayo.
laftirkooda.
Sax, yaa ku dhahaya?
Ma faham? Marka waa ninkaanaa markhaati kee, rag baa dhahay meesha maanta ninkaanaa isku xanaaqi gaaray, gacana isla gaari gaaray, ninkaana asan wuu dhegeysanaya mogtaa.
wallaahi aniga fiiri, aniga huna run ahaanta annaga oo wada sunni ah oo maasha Allah iswada jecel, ma ogi dad ah annaka isku keendirayo. Dadkiina haddartaan waxay bilaaween inay haddana in intayna sii wadaan, na sii wadaan, ilmaheenni yaraa noo soo korayay oo in social mediaga loo galo oo haddana faraxumeenna lagu bilaabo,
Maya, maxay noqotaba, waxay noqotay ubaxay, firi, ubaxay, ubaxay, waxay noqotay rumaal raba mise been?
qabiil ahaan in lagu difaaco.
Walaahi walaali, walaalayaal, saasoo tahay idin.
Qof kastaba hadduu xun yahay, firi ubaxay, waxay noqotay qof walbaba inay qabiil lagu difaaco hadduu xun yahay. Ama aniga kama hadlayo shakhsiyan, iyada keligeed kama hadlayo. Waxaa jirto dad waxyaalo badan xumaan sameynaya. Hadda ninka khaniiska eh matalan waxunuu sameynayaa, dad waxaa arkaysa qabiil ahaan ku difaacaya.
Sax.
Qof waxaa arkaysaa ku difaacaya, "Oh, he's right, he's victim." Okay, how is he victim? Ilaahay masaga khaniis ka dhigay? He's asaga khaniis iska dhigay.
Maya.
Marka dadkaasoo kale ma la rabo nacaladda Ilaahay inay kugu dhacdo, ma la rabo inaad ka fogaatid, inaad ma taqaannaa qofka.
Maya, haddana haddana waa arrintan idinkana meeshaa joogtaane, waa idin barya arrintan bal Oglow iyo abo, waa idin barya arrintan dejiya.
Maya, aniga arrintan ma geli karo.
Muxuu ahaay, idinkaa meesha jooga, adduunyadan waa laga tegayaa, ceeb iyo calaf la'aan yaan loogu kala dhimanin.
Arrintan maanta ka gaabsaday. Arrintan annaga maanta,
Waa idin barya arrintan, waa idin barya arrintan dhexgala, Ilaahay baa idinku dhaarshe, arrintan ha ka
maya abbaay, horta Ilaahan
Wala
harin, arrintan u fariista, waa idin baryayaaye.
kugu dhahay, firi, hal mar waxaan ku dhahaa waan ka baxaynaa.
maya,
Arrintan galaa tiri, annaga maanta ugu dambaysa arrinta annagoo ku jirno waxaana la yidhi arrintan ka dhex baxa, way saxsan tahay, faraha ka qaada. Okay.
Kaa iska daay. Ani xitaa waxaa liigu dhahay, wallaahi qoortaan ku kala wareejinaya, ka waan kaa siinaya.
Yaa ku dhahaya?
Aniga nin rag inuunan gacan intuu ii qaada idilaynin waan u hubaa, laakiin maxaa waaye, ani maslaxadan ahaane aan dhahay dadkiina waaye walaal, idinkaa ugu dhow. Dad kaleeta meesha hadduu soo dhex galo wax kaleetay noqonaysaa, laakiin dadkii waxay u qaadanayaan negative side intay u qaataan ee garab ku siinayaan. Qofki inuu qaldan yahay hadday arkaan, wuu qaldan yahay, sax, annakaa la hadleyno, meeshii laga sugi lahaa dadkii adiga kugu soo wareegayo.
Yaa dhahay marka?
Walaal, way adiga haddartaan meesha witness ma ka tihid.
Yaa dhahay marka?
Wallaahi.
Waaye, yaa saas dhahaya?
Abay, ani waday, waan la hadlay, dadkoodaan la hadlay waxay hawna.
Halo. Haye, sax uno.
Dad qofka aniga hadduu iga soo horbaxo, waa kana intaan ku dhaho waan ku tusi karaa. Aniga Ilaahay aan ka baqaya moogi, as ahaantiis waxaan ka baqaya ma laha, ma fahantay?
Sax. Sax, marka
Laakiin ayaga waxay jecel yihiin inay dhahaan never, maba ahaba. Maxaa waay, cunuga cunug yariis hadduu qaldamaya, qaladkiisa haddaadan u sheegin, goormuu ka soo saxmanaya?
ma yaa dhaha?
Laakiin inaad dhahdid haa, way saxsan tahay, oo haddanana la sii raacayo, haddana culammadii la sii galo, Oo kale waxaa waaye erayadii kalma jidkaa ka bixin ka waxaa waaye Wadaadadii oo diintii faafinayay
Xadiis London hay.
Haddii la caayo ka waran?
Oo rasuulkiiba beeneeninayaan be rasuulkii dhanaaba la leeyahay been waaye.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Walaal, dadkaasoo camal maa la hadli kartaa?
Calayhi salaatu
Wallahi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhawaana garanaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waa garanaysaa micnaheeda aayaddaas Qur-aanka micnaheeda ku fadhiyo. Waxaa la yidhi ka badbaadi ehelkaada iyo qaraabadaada iyo dixii kula dhasha, ka badbaadi naarta. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku dhagay. Haddii uu Ilaahay Qur-aanka ku dhahay ka badbaadi ehelkaada iyo qaraabadaada, war fiiri, qofkan ehelay ka dhalatay, qaraabay leedahay, daday leedahay, wax qabta ma yaalisa waay run baa la rabaa mise been?
Maya.
Qofka maskaxiyan.
Qaraabadii Qaraabadii walaalo, meesha Maraykana la joogaa, cid maarata isceshataa ma jirto. Qoftaana qof la celahay ma ilmo yar maahan, qoftaa maanta qof weyn waaye. Maamalyuna shalay iyadoo maarata akhlaaq xumo naguma soo gelin, shalay iyadoo hagoogan oo xijaabanayna soo gashay, laakiin maanta inay xijaabka tuurto waa waxa la isugu tegay, ciil la baday oo ay ciilkaas ay ciishotay, xijaabka u tuurtay. Waxay hadda ku ooyeysaa wax meeqay tiri war iga ceshta, war meeqay dacwootay. Runtii maama Malyuun maanta waxa halka ay taagan tahay iyo maanta inay tiraa diintan ka baxaya, oo tiraa kiniisadan u socdaa, maanta ciilkan waa ciil ay laga dambeeyey. Idinka marka haddaa wanaag ku raadin lahaydeen oo wanaag aad ku daydi lahaydeen oo gogol aad samayn lahaydeen Minneapolis oo Maamalyuun aa u yeertaan oo Cabdixakiin aa u yeertaan oo dadka aa isugu yeertaan oo ilaah baan ku dhex culumaa joogtay, wax culimo iyo wax wanaag ku dhex gala haddii la heli lahaa, arrinta heerkaan ma gaarteen maanta.
Fiiri, Fiiri hun, aan ku sheega, aniga iyada hadday iga ballan qaado, wallaahi billaahi tallaahi aan ku dhaartay, hadday dhahdo socialka dambe maba soo gelinayo, waxyaalaha aan ku hadlayo iyo waxaan samaynaya dhan waan joojinaya. Ninka ka hor imaanayo ama ninka ay ka cabanayso, ani 100% inaan joojinayo waan hubaa, laakiin ayada yaa iga ballan qaadi karo?
Iyada ballan ma ka tahay?
Iyada yaa nooga ballan qaadi
Anaa idinkaga ballan qaadaya Maamalyuun awalba waxeedaa kale ka hadli jirtay, laakiin hadda arrintan ilaa Cabdixakiin haddaa banaanka ka marinaysaan oo aad ragnimo ugu tegaysaan.
Maya, arrintan waa gelaynaa, annaga waa gelaynaa, laakiin adiga midaan kaa codsanayo waxay tahay, annaga waa gelaynaa, adiga xaggaad inaad nagala shaqayso diyaar mu tahay xaggaad?
Aniga diyaar haa, aniga caawa wax walba, aniga wax walba caawa ee dadkaa ku heshiinaayan, wax walba ee Milyuun ku tanaasulayso, wallahi caawa diyaaraan u ahay, Ilaahay dartiisa aan afxiranahay, waa jimca, waa soomanahay.
Dadkaan oo dhanaana Maqlaayo marka, okay, dadkaan oo dhanaana maqlaayo, markhaatiyay yihiin. Annaga waa telefoonaa waceynaa, Cabdixakiin dhankiisa waa la hadlaynaa annaga baa Mulyuun saas.
Ana Maamalyuun anaa idinkaga ballan qaaday, ma Cabdixakiin hadduu dhinaciisa xumaanta ka qaado oo uu Cabdixakiin uusan mar dambe Maamalyuun wax ay leedahay aysan soo gelin, Ilaahayna waana maqlaa. Caawa 604 qofna waana daawanaysaa. Haddaad arrintaas ka shaqaysaan, wallaahi caawa baalka dahabka adduunka ka galaysaan.
Maya, annaga waa ka shaqaynaynaa, dhexdhexaadka waa ka shaqaynaynaa, adigana xagga ka soo xagga kala hadal,
Aniga may Maamalyuun aniga waa aqaanaa, Maamalyuun waan la sheekaystaa, ma xuma, ma qalbi xuma.
Okay, haddaad taqaano Okay, haddaad taqaano
Ma Cabdixakiin, adiga Cabdixakiinna kasoo dhamee, Cabdixakiin iyo wada Puntlander iyo Niciimo Ducaale iyo qaar kale ay ku dacwoonaysa.
Annaga dadkaas Fiiri, fiiri horta, assalaamu calaykum, dadka aad sheegayso dhan ma naqaano. Ani ninka Cabdixakiin
Waa isku wada xiran yihiin dadku, waa isku wada xiran yahay, ba ul iyo diirkeed waay.
Maya, Wallahi wallahi thumma wallahi wallahi Fiiri, wallahi thumma wallahi aan kugu dhaartay, dadkaas aad sheegayso dhan inaasan aqoon, laakiin Cabdixakiin waan arkay, koraan ka aqaanaa, waa koraan iska naqaanaa.
Waxa kala xanaaqaya. Oday ogna Cabdixakiin ana aqaana.
Laakiin Telefonkiisa waa raadin karaa.
Cabdixakiin ma qalbi xuma.
Telefonkiisa waa raadina.
Cabdixakiin ma qalbi xuma, laakiin Cabdixakiin waxaa waaye abo inta kale aan ku sheegaya waa kan hadduu Cabdixakiin heshiis qaato gabdhahana xanaaqaaya. Marka waxaa hawsha lagu dhamayn karaa saddexdoodii oo wada socda.
Gabdhaha ma taqaanaa waay? Adi gabdhaha ma taqaanaa?
Aniga gabdhaha waa aqaanaa, haddana meeshaan ka sheegay, haddana meeshaan ka sheegay. Ugu yaraan 700 aan ku soconnaa qof waana fiirsanaysa, waana na dhegaysanaysaa. Salaad subax waqti dambena waa tahay. Diyaar waxaa u ahay inaan labadaa gabdhood aniga waa qaban karaa. Naciimo Ducaale qof xun ma ahan, Rooda Puntlander gabar xun ma ahan, waan aqaanaa. Cabdixakiinna waa walaalkay, qof xun ma ahan. Maamalyuna waan aqaanaa oo waan la hadlaa, qof xun ma ahan. Idinka Cabdixakiin haddaa qabataan, anay Maamalyun inaysan Cabdixakiin badiisana soo gelaynin, inaan Cabdixakiin awalba iyadoo oo reero dhib ma ahan. Maamalyun waxoogaa waa laga badbadiyey ma ahan, waa la isugu tegay, xoogaa waa la yar ciilay oo xoogaa intaasay ka xuntay. Qof xun ma ahan, heshiiskana diyaaray u tahay, awalba u ahayd. Laakiin Cabdixakiin iyagoo heshiiska la isku ogyahay oo hadda kahor aan heshiiska dhex galay oo arrinta ay dhow, arrintii dhowdahay oo Cabdixakiin soo dhejiyey sawirka gabadheeda. Markaas tiri ubaxay shalay waxaad iga hadlaysay arrintan, maantana Cabdixakiin gabadheedu soo dhigay. Marka dee social mediumka wuxuu noqday midi midi ku taag.
Maya, taas waa anaga ma arkin kolley. Anaga waxaan aragnay Facebooka maamada meel kastoo lasoo gegelinaya aan aragnay. Ani ninka saaxiibkii ay tusa, been kuma sheegayo. Aniga maba galabo, asagana ma arkin wuxuu soo gegeliyo. So wallahi horta qalad waaye inay iscaayaan. Dad waaweyn waaye, Soomaali waaye, walaalo waaye, waa la wada dhashay.
War wax la iskula haray ma lahan. War YouTube waa buuxaa, war Facebook waa buuxaa, war Messenger waa buuxaa.
Waa la wada dhashay. Waa la wada dhashay. Ya.
Waxba la iskuma haray. Adi Cabdixakiin caawa ka soo dhamee. Maamulyuuna koley ama way maqlaysaa ama waa loo sheergalay, way dhegaysanaysaa. Maamalyuun anaa kaaga ballan qaada, Cabdixakiin hadduu nabadda yimaado inays maamalyuun maba ahan bareero buuq dadka ka helan maan howla helan kale uga badanba. Cabdixakiin kasoo dhamee arrintan walaalow, arrintan ay maanta maamalyuun ka dhawaajisay ee ciilkan ay ooyeyso niyo caawa waxay soo hadalsiiyey waa saacaddaas, waa arrintaas ooglayarow. Sharaf aan ku haya adiga abaawaha ku ag fadhiya.
Insha Allah.
Waa idin salaamaya, ilaah idin ha idin xafido, ajir maanta ka shaqeeya. Cabdixakiin arrintan kasoo dhameeya.
Haye. Insha Allah walaal, waan ku salaamaynaa.
Insha Allah.
Asxaabtana jaanisaan siinaynaa ay ku hadlaan.
Haye bo. Salaamullahi calaykum, ilaahay ha idin xafido.
Waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Haye walaalayaal, haye. Ubax Beella waa kusoo qaban lahaa. Muxuu ahaaye, aawey Ubax Beellaan soo qabanaya. Ubax Beella kuma jeedo, ima soo imaadan soo ifaad garaynin. Muxuu ahaaye, ima soo infaad garaynin. Ubax Beella, Ubax Xaaji adna ima, Ubax Xaaji adna ima soo dalbanin. Marka shukri ajanis siina, aniga waa idinka sii tegi lahaa. Fu'aad, aniga fiiri, difaac Axmed Muuse oo kusoo qaban lahaa, adna ima soo dal. Ubax Beella kuma jirto xabiib, dadkii soo ifaad soo dalbaday oo aan qaban karo kuma jirtid. Fu'aad abow, adna ima soo dalbanin, iyaan soo qabtaa hadda marka. Yaasmiin, wallahi been ma sheeg. Cabdixakiim furaha Minneapolis isaga ahaye. Harta sheekha, harta sheekha, aniga arrinta maamalyuun waa idin baryaa. Cabdixakiinow, adiga iyo Rooda Puntlander arrintan dejiya. Ilaahay dartiis aan idiin baryaaya. Ilaahay ha idin xafido. Maalin jimcaa la joogaa, nin walba oo asxaabteeda muraad ku leeyahay Ilaahay midigta ha u saaro arrintan. Ubax Beelaan soo qabana, Ubax Beelaan soo qabanaya, suga. Maama Caasho waa qabanaa martaa, ani lefan ku jira. Aaw Ubax Beelaan qabanaya, sug. Ubax Beella qabo. Ubax Beella qabo xabiibti, haa sug. Ubax Beellaa qabata. Ubax, waa salaame.
Waa kaa qaada walaashiis, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, codkaaga kor u qaada, si fiican ku maqlaa, waana xanaaqsanta ujeedaa.
Aadaan u xanaaqsanahay caawa, aad iyo aadaan u xanaaqsanahay, waana ku salaamay xabiibti, macaan ku siiyey.
Salaamullah macaan badan.
Xabiibtii abaayo macaanay, horta waxaa waaye maamada Ilaahay ha xafido, maarkino hadal badan wax uu taraayo ma lahan maamadan.
Aamiin.
Ciilay aad iyo aadaa loo dhibay, maaragta, ilaa heer caawa ay meeshay maraysa ay marayso. Wiilasha hadda hadlaayay, walaalahay, waxaan leeyahay xaq umayna hadlin, xaq umayna hadlin. Ubaxay wax badanay ka tageen, maaragtayna markaa wax ka hadlaysidna you have to be fair, inaa fair ahaatid waaye, ma fahantay abaayo? Marka wiilasha walaalahay waxaa waaye waxay u ekaayeen dad oo gadaal ka gocanaya oo cabsi ku jirto. Maamaday blame gareynayeen. Maamada inay blame gareeyaanna ma ahan. Maamadan waa lasoo dhibay, horaa loo soo gumaaday, ilmaheeda ilaa heer oo ay Facebook ay maaragtay lagu maaragtay lagu fadeex, lagu mashquulo, marka ilaa heer topic laga dhigto. Haddana waxaanba arkayay niman ka hadlaaya, nimanka intay maamada ka hadlaayaan dadka dhibaaya, abaayo macaanay, may ka hadlaan.
Waa runta. Ubaxay abaayo, aniga wax badanaan arrintooda ku jira, anaa hadda kahorna waan dhex galay. Cabdixakiin wuxuu yidhi aniga walaalay waa i qaban kartaa, ee Maamalyuun ma qaban kartaa? Haaya iri. Maamalyuun waxay tiri ubaxay aniga waa i qaban kartaa, ee ubaxay Cabdixakiin ha bilaabo sawirada waxay ilmahayga ka saaray iyo ceebaha igu soo qoray ha ka qaado. Labadooda arrinta u kala jiro oo ku dhex jiro dad. Cabdixakiin wuxuu ugu yidhi walaale arrinta ani keligay ma ahane, waa badannahaye, annagaa ku soo wada wici doona. Cabdixakiin marka askar badan uu qabaa, askartii wuxuu yidhi marka ay heshiiska aan wada yeelno ayaan ubaxay kula soo hadlaynaa. Way igaga baxeen arrintii. Waxaa igu maamalyuun arrintii waxaan ka xishooday inaan idhaahdo Cabdixakiim wuxuu yidhi waa badannahay. Cabdixakiim been kama sheegaya, Ilaahay baa iga sarreey. Wuxuu yidhi ubaxay bal heblaa la soo hadlaaya, arrinta keligay ma ahan, waa badannahay, Annaga marka arrintii heshiiska aan go'aan kusoo gaarn ayaan kula soo hadlaynaa. Arrintii annagoo isku ogay, Maamariin waxay Cabdixakiin waxay isu saareen markii dambe sawirka gabadheeda iyo sawirka gabadhaan. Waxay tiri waxay heshiisaad iga dalbanaysay. Maamariin waxay soo saartay sawirka hooyaday iyo walaalahay oo cay ku qoran. Cabdixakiinna wuxuu soo saaray sawirkii gabadheedii. Arrintii marka waxay noqotay faraha ka bax. Haddana abaayo
Waa runtaa, social media waa ku jiraa, waa arkay, waa la socday, laakiin hal qof iyo 10 people ama 20 people inay isugu tagaan is absolutely not fair. Midda kale
waxaa ma ahan. Aniga waa abaayo fiiri, aniga waxaa diidanayo taas. Aniga weliga intaas waa dhegaysanayay, ma dhexgelin, walaa Cabdixakiin oo live ku jiraan oo comment ka qorin, walaa Maamalyuun oo comment ka qorin, walaa dad iswaxaysanaan comment laguma baran. Aniga comment inaan aniga dad aan muxuu ahaay live isku cayna weligay kama ma dhexgelin. Laakiin caawa Ubaxay waxaad soo geliyey ubaxay waxaa waay caawa markay tiri Maamalyuun diinta muslimkaan idinkaga baxaa, kiniisadaan u socdaa oo diinta muslimkaan ka baxaya markay tiri, ayaan wallaahi alcadiim gurigayga markaan soo galay isla markiiba waxaan gabar baa isoo waxay tiri, "Ubaxay, arrintan aa u jeedid maxaad uga aamusan tahay? Arrinta maxaa saa waxu jiraan?" Ubaxay, Maamalyuun videogaas arag. Videoga markaa wadaja aniga nafsadii dhan diiqadaan galay oo waxaan waa yaabay Maamalyuun maanta hadalka ay ku hadashay hadal yar ma ahan. Waxay tiri waa la isugu kay tegey, waa shiikh, waa shariif, waa shaydaan, waa cid walbo, waa naag, waa rag. Waxay tiri cuna cil bay la oyday.
Videogaas labada nin wadaadada oy ka hadlaayaan, may ka hadlaan dadka dhibaaya, abaay? May ka hadlaan markay ayada ku mashquulayaan oo ayada ee aayado usoo daliilanayaan? May ka hadlaan dadka dhibaayo oo maalin kasta ilmaheedii ayada fadeexeenayo? This is not right and it's not fair. Xaqan in laga hadlo waaye. Wiilashii hadda hadlaayay, dadkan maamadan inay ku mashquulaan ma aha. How many issues, abaayo, aan qabnaa communitygeena? Hadda Minneapolis aana deganahay, how many issues aan qabnaa? Maalin kasta wiilasheeniyaa dhimanaya, maalin kasta wiilasheeniyaa la dilaya, maalin kasta maaragtay daroogadii iyo alcoholigii iyo domestic violence abusekii yaa nagu badan. Out of all waxa laga hadli kara, xabiibtiyey, why Maama Malyuun loogu mashquulaya? Why?
Gardarro waaye. Aniga waxa caawa soo hadal siiyey Maama Malyuun iyadoo Facebook waxayna soo gashay xijaaban, way xijaabnaan jirtay. Maama Malyuun markay isku bilaabmeen dagaalkii u horreeyey, Maama Malyuun intaas dhan waxay dhahaysay war jooga, war halayga qabta, war halayga waxay. Heer waxay gaartay tiraa baabuurkaygaa la jajabiyey, heer waxay gaartay tiraa gurigaa lagu soo wararay, heer wax walbay soo gaartay. Heerka ay waxay socotay waxay tiraa haddaydan iga qaban maanta maalin ka xun aad arki doontaan. Heer waxay gaartay stresska intuu ka batay oo ciilka ka bato inay Maama Malyuun iyadoo madax qaawan oo weligeed madaxa qaawaysan inay surwaal soo gashato, inay shaar soo gashato. Maanta iyagaa ugu talagaleen inay walaanan ugu talagaleen.
Waxay sameynayaan, they push buttonadeeday push gareynayaan. Maamadana waxaa waaye in lagu mashquulo ma ahan. Out of all the issues adduunka noo yaala oo dhibaatooyinka badan and waxyaalaha oo community issueska aan heesano, nin kasta intuu soo fariisto uu Maama Malyuun shaqo ka dhiganaya is wrong, absolutely is wrong. Ninkii habeen kasta Facebook live
Haddana xafladda ay dhiganayso ku taageera. Qofka qalbigaa loo dhisaa, qalbiga lagama jebiyo. Muxuu ahaaye Ubaxay, ayada waxay hal mid ay maanta ku qaldaneed Maamalyuun. Ubaxay, aniga hadda kula hadlaya, hadda ka hor anoo intaan 10 jeer ka yar waxaan dhacday inay reero tolkay ah ayaa ii heshiiyeen. Waxaa la yidhi gabadhan meesha waddankan noolama joogayso, waa in la tarxiilaa, waddankii lagu celiyaa. Oo xagge ay wadaanayr ilaa ku dhaartay Ubax, been kuma sheega. Waxaa arkay reer tolkoo ii tashanaya. Yaa ii tashanaya? Saddex qof oo hadda Maraykanka saddexdaba joogaan oo family ah. Maxaan sameeyey? Galab kamid aan reer wacay, waxaa reer fulaana he, waa idiin soo socdaa, waa idinla afuraya. Afurkii intaa afurayaan horta reerkii kale aan warka xoogaa ila xaman jiraan, warkii aan soo qaaday intoo 5 kiilaana waa ku daray, reerkii aan run ku siiyey. Reerkii markaan afuray oon soo dhammaaday, ciddii kale waxaa idhi maalin dambe waa idiin soo socda, waa idinla qadaynaya, iid kadib waa idin imaana. Ciddii aan u tagay, intii reerkii igula xamanayana soo qaaday, ciddii kale aan run ku siiyey.
Bambaanadii.
Labadii reer, labadii horta isdhex dhiga, bambaanaan dhex dhiga. Heer waxay gaareen ee dabka kala qaadan waayaan, dadkii ehel ahaa inay kala cararaan. Ciddii kaloo saddexaad aan u tegey, xoogaa warkii, xoogaa war magaalada ka soo maqlay aan waxaan uga dhigay inay reerahaas igu soo dheen. Saddexdii reerooda isku diray.
Subxaan Allah.
Wallahi inaan been ku sheega, ayaga i tarxiil lahaayaan jidka saddexdooda. Waxaa arkay dabka la ilaa hadda isma salaamaan, habartiin iyo silkiin baa Allah cadaabaa iri.
Marka waa iska celisa.
Marka abaay, Maamalyuun marka maxaa laga rabay intay dhahaysa diinaan ka baxaa? Ana iyagaa isku diri lahaa.
Ayagaan iyaga dhexdooda aan la heshiin lahaa, ayaga dhexdooda kale kale ku dir lahaa. Mush inay maanta madax u qaawiso, mush maanta inay surwaal usoo gashato, mush maanta inay tirahdo diintaa ka baxa. Ayaga aniga dabko iyaga wax walba ha igu qaato, ayagaan la saaxiib lahaa, iyaga dhexdooda isku dir lahaa. Sababte shalay igu heshiiyeen, ani ma ii heshiiyeen, ayaga dhexdooda ana u heshiin lahaa.
Sax, abaayo, waxaa horta walaahi waxaa waaye macaaney, dad badanna waa kuu fadhiyaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa isoo qabashada isoo qabatay. Caawa afka i cuncunayay. I was so disappointed.
Wallahi inaa farda baxda ubaxay waa ku arkaaye. Haddana wiilashaan aniga hadda waxaan dhihi lahaa Maama Malyuun, ayada hadda Maama Malyuun waxaan dhihi lahaa kiniisadaan aadaa iyo baddaasaan aadaa, ha ka baxdo walaalay ubaxay. Haddii aad Maama Malyuun la xiriirto, wac Maama Malyuun. Waxaad tidhahdaa intay soonta waxaad dhihi kartaa "Xasbiya Allahi caleyh." Qofka la yidhaahdo, wallahi alcadiim ma daaho, Ilaahay wuu ka jazaa'isiinaa. Ilaahay halka mar buu hadlaa, waa marka intuu qof ku dulmo aad tirahda "Xasbiya Allahi caleyk", waa akbar dacwa, dacwad Ilaahay ugu weyn loo gudbiyo waay. Ilaahay ha kaga dacwooto, asturaadeeda ha ku soo noqoto. Aniga waa garab taaganahay, hiil iyo hoobaan garab taaganahay. Cabdixakiin aniga fareen baan nahay.
Waxaan kuu sheegaa, ku soco, wax yaraa rabaa inaan wax yar ku socdo, ku soco abaaye.
Haye.
Abaayoy, waxaa waaye meeshaan inaan waxaa loo baahan yahay hooyooyinka iyo gabdhaha ay isku xirnaadaan, inaan waxaa waaye maamadaas aan protect gareyna, inaan gabar dambe ayna ooyin, inay gabar dambe la xumeynin, inaan nin dambe intuu soo fadhiisto live Facebook uuna gabar topic ka dhiganin, because enough is enough, abaayo, enough is enough. Maamadaas iyo dadka ehelka iyo gabdhaha in la protect gareeyo, in maaragtay aan iska celino nimankan waaye. Shaqadan hadda waxaa laga dhigtay in un gabar lagu mashquulo, waxaa laga dhigtay
Gabar Maamalyuun idinka darteed u dhimatay, gabdhaha ise ugu daraarinaysay, gabar la xumeeyeysay intaa ugu qaylinaysay, idinka idin dhimatay. Xafladda hadda Minneapolis ee 2da February waa berri, soo maahan?
I am going, trust me, habeen dambe waa socdaa intii.
Habeen dambe gabdhaha magaalada, gabdhaha Minneapolis kici, reer Minneapolis Maama Malyuun ha u hiliyaan. Maama Malyuun qalbigay ka dhimatay, qalbigay ka dileen. Maama Malyuun qalbigeeda walaalo waa soo celin kartaan. Reer Minneapolis isugu taga ubaxay, qalbiga Maama Malyuun ha la soo celiyo.
Target u noqotay, weak target u noqotay, laakiin Ilaahay ugama dhigaayo. Maama Malyuun annagaa raacsan, annagaa support gareeno. We're here for her. Nobody oo ka bully gareyn kara ma lahan, awoodee u leedahay. See hore u sheegta waay, God waxay dhahday "God bless America" and lifekeedan waxaan jeclahay inay maamadaas Ilaahay ha xifdiyo. Nimankan hadda caawa hadlaaya iyo wiilasha dhan waa i maqlaan. Please and please and please, gabdhaha iyo hooyooyinka yaan lagu mashquulin, yaan lagu mashquulin. Dhibaatooyinaa noo yaalo, ilmihii waa dhimanayaan, ilmihii waa la tooganayaa, daroogadii aan nagu badan, alcoholkii aan nagu badan, shiishadii aan nagu badan, gabdhihii Soomaalida waa la gadaayaa. Any issuesaa ka hadli kartaa, gabar dambe ha caayina, gabar dambena ha ka hadlina. Ubaxay
Ubaxiina Xaaji iyo gabar Anise iyo gabdho badan waxaa idinka baryaaya, gabdhaha inta aad taqaana Minneapolis kici. Maamalyuun horta xafladaas beritoola qalbiga ha loogu dhiso, taash ha loo saaro. Maamalyuun qalbiga iyo ee ka jabay iyo qalbiga ka dhimatay, walaale ubaxe waxaad tidhahdaa gabsaarteedii qurxoonadna ha noogu noqoto. Annagaa support garaynayna, anigaa Sacuudi ka support garaynaya, anaa garab taagan. Maamalyuun waa ku baryaa, qalbiga ay maanta ay ka ooyeyso, habeen dambe weji kale iyadoo wadata waa idin baryaa. Habeen dambe farxadda Minneapolis ay soo gaarto.
Gareena live aan soo gelaynaa anagoo xafladda taagan, insha Allah.
Bas bas, waa guul iyo gobonimo idiin rajeynaa. Inta gabar aragtidna kici, Ubixiina Xaaji kici, Aniise kici, gabdhaha badan kici. Ubixiina Xaaji Xaamid waa iyadana gabar taageersan, waa Maamalyuun. Gabdho badanaa taageersan. Waxay u dhimanaysa waa idinka. Maamalyuun ma xuma, garab waxay bas hal kale keliya ee nagu xumaysa Maamalyuun waa hagoogtiya dhigta keliya. Hagoogta haddayna dhigi lahayn.
Adeega abaay, geesinimada iyo calool adeega iyo one of a kind waaye. Marka intaasay dadkan dhibsanayaan, nimankaana shaqaa laga qabanaya. Not on our watch movement la dhahaan bilaabeynaa, not on our watch. Dambe oo joogno oo nool, gabar dambe inay oyso absolutely ma dhaceyso. Marka insha Allah khayraan kuu rajeynaa, macmacaan ku siiyey, waxaan time siinayaa dadka kale, xabiibtiyey.
Insha Allah Maamalyuunna insha Allah xafladaas iiga ballan qaada habeen dambe in Maama Malyuun qalbiga loogu dhiso oo aysan xafladda habeen dambe laga jijibinin.
Maya, absolutely waa tegaynaa, insha Allah waa tegaynaa. Booliiskana waa imaanayaan. Gabdhaha walaalahayna waxaan leeyahay intii soo bixi karta ha timaado, intii imaan karta ha
Kali Cali iyo dad badanaa ku support garaynaya, waxay ku leeyihiin MSL guri gobonimo una sheeg inaan xafladaas beritoole aysan marna ka baaqan. Ilaaho 20 qofna ha timaadee, xafladaas beriyaa laga baajinin.
Insha Allah, insha Allah, khayraan ku rajeynaa, xabiibti.
Haye walaashay, haye macan badan. Aniga waa idin sheegay caawa arrin ku jira maslaxo waxaan ku jira oo dad aan raba inaan heshiisiiyo. Idinkana waxaa waaye waxay idinka taagan tahay. Idinka carabaa tihiin, anigana Soomaaliya. Marka ree ehelkaya reer tolkayaan ku dhex jiraa. Maxaa idin haya? Halkaana laidinka maqlooya wallahi. Yah. Saas miya? Ha, ilaahu ada caadil ah, ilaahayow rabbi raxmaanow, ilaah ummadda soo hade, ilaah ummadda maslaxa dhex dhig, ilaah ummadda maslaxa dhex dhig, ilaahu maamuliin iyo intaas dagaalaysa, inta xumaan dhex taala. Anis Jaamaca waa ku salaamay. Inta maarata inta maamuliin ku maqan, ilaahay maslaxad ha idin dhex dhigo. Waa idin baryaa. Aniga maanta danayga idinkaa idin wada seegay, waa idin wada jeclahay. Aan usoo duceyno, jumco waaye. Ubixiina Xaaji Xaamud, xabiibtii quraxay, waa kulahay caawa meeshan inaa maarata arrintan muxuu ahay, maxaa idin hayso? Namaa joogtaan na ehelkay heshiisiinaya gabdha ehelkeyga reer Facebook. Aniga waa asxaabteyda, waa ehelkeyga, waa aqabkayga, waa ayagaa ku nafisaa subax indhaha haddaan kala qaaday. Gabdhow, idinka idinma arka, iyagaan arkaa, ayagaan sawiradooda arkaa, ayagaan qoraalkooda arkaa, ayagaa nabadooda arkaa. Marka cid dad asxaabteydaan kala heshiisinayay. Iiga baxa qadka haddaa rabtaan, baxa. Maca salaam xabaayib. Faadmo Salad waa ku salaamay, Ila Sheekh Cabdi waa ku salaamay, Ilaah Ubax Beella kulligiin, Ilaahu Kali Cali waa ku salaamay, guul iyo guul iyo hodan MMS, guul iyo gobonimo. Faadmo Cabdi waa ku soo qaban lahaa. Aniga weli salaadii ma tukan, salaadii aad ii taagan way i dhaaftay. Weliba waa jeclaan lahaa hal qof oo aan ku qatimo Maamo Malyuun, aan qalbiga ku dhisno oo ay aragto in gabdho badan garab taagan yihiin. Waa wada garab taagannahay. Faadmo Cali aa lasoo qabanayaa. Waana idin wada jeclahay. Ilaahu asxaabteeda nin walba muraad ku leeyahay midigta u saar. Ubixina Xaaji saaxiib waa ku raba, laakiin ma isoo dalbanaysa saaxiib. Adiga English mataqaanaa? English ku dhaama umalina uba samee. Maxaa waay ma isoo dalbatid? Bam haddana bam ay tiri Faadmo Cabdi, bam haddana bam. Wallaahi bilaa Maam Malyuun waxay noo ahayd wehel dhanay noo ahayd. Wallahi Maamulyuun sheekadeeda dad badana waa ku nafisi jirnay. Marka Maamulyuun in laga caraysiiyo. Haa, Rooda Puntlander saaxiibay, qalad walba qofkiisa waa saara. Ma Rooda Puntlander inay iyada Maamulyuun kuma dhahay Maamulyuun saliim waay. Maamulyuun iyadana waa idin hurguftay, idinkana waa hurgufteen, laakiin Maamulyuun waa ka badantihiin abaayo. Rooda quruxay, waa ogta Cabdixakiin shalay anaa idin dhex galay inaa maantana idinkaa isugu jecel, idinaa saa isu jeclaataana Ilaahay ha kaso. Rooda Puntlander waa ku baryaa inuu Ilaahay adduunya akhraba ku xafido. Waa jimce, inuu Ilaahay jizadaada janno ka dhigo oo Ilaahay waxaa jeceshaha ku siiyo, oo aadan adduunka carruurtaada Ilaahay ku barakeeyo oo caafimaad ku barakeeyo oo arsaaqada ku barakeeyo. Rooda Puntlander, Maama Malyuun waca hadeer waxaa tiraa: "Asalaamu calaykum Maama Malyuune, xabiibti, wixii dhaco waa dhaceen. Aniga haddaan gardarnaa gar i gardaraba, Ilaahay dartiis ku raal ahow, waa isi soo dhiibay. Maamadayaa tahay, in adeertay baa tahay, eedaday baa tahay, habarartay baa tahay, hiil iyo hoo garabkaagaan taaganahay. Xafladda habeen dambena ka muuqo. Maama Malyuun soo raaligeli haddaad Ilaahay jeceshahay. Ilaahay haddaad jeceshahay maanta taasaan kaa codsanaya oo intaasoo qof, 500 oo qof ina maqlayso, intaasaan kaa codsanaya." Rooda Puntlander luuqana waa kuu soo galayaa. Fahme Cilmi waxay tiri Maama Malyuun muxuu ahaaye yaan soo qabtaa? Maama Malyuun kulligiin kulligiin waa idin wada jeclaa inta meeshaan ku jirto. Ilaahow nin walba oo qulubtiisa wuxuu jecel yahay oo janno u horeysa Allah idinkugu bishaaray. Wallahi Ilaahay dartiisa aan of xiranahay oo waa idin duceynayaa oo waa idin duceynayaa. Bil kastaan wallahi alcadiim waxaan ka soomaa 22 beri. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahayga aan dartiis of xiranahay oo aan afkaygan iqalalay oona biyana cabi karin, bil kastaan 22 beri ka soomanahay. Ilaahay waxaan idinka baryaa oon boqorka idinkaga baryaa asmaa alxusna, Ilaahay asmaa alxusna sifaat alculaa, magaciisa qurux badan aan ku baryaa inta asxaabteyda meeshan khayrka igala jaadgaraynayso oo asxaabteyda ah Oo wanaagga igula jirta. Ilaahay nin walba muraadkuu leeyahay, Ilaahu saaka midigta u saar, oo Ilaahu ducadeeda saaka aad mahadisaan, oo Ilaahu waxa idin dhiba ha idin tusin, oo Ilaahu kii caafimaad la caafimaadka sii, oo Ilaahu kan caruur haysan caruur sii, oo Ilaahu ka sharciga ka xayiran sharciga sii, oo Ilaahu ka jeel ku jira jeel ka soo saar, oo Ilaahu nin walba adaa qulubtiisa daalacanayo, cidna ayna kaaga warramin, Ilaahu wuxuu jecel yahay sii. Aan raadino Cabdixakiin iyo Maama Malyuun saan ku heshiisiin lahayn, aan raadino. Aamiin, idinkana aamiin yaa rabbi. Waa yaan ku soo xiraa. Aawe, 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 aawe? War dadkii haddaan soo dalbado xataa war English maanan aqoonin, ma ogi. Saciid Xaaji, salaamullah. Aamiin yaa rabbi, xabiibti, aamiin yaa rabbi. Reer Minneapolis oo Britol, Maama Malyuun xafladda ha loo tago, qalbiga ha loo dejiyo. Leyla Sheekh Cumar, 10 jeer aan kusoo qabtay saaxiib, geedkaaga maba shaqeynaayaba. Leylaoy, waa kana, waa kusoo qabtay, wallahi ma shaqeynaayo. Adki dhanba markaan kusoo dalbo buu istuuraaba qurxay. Aamiin. Saciid Cabdalla Baana, Saciida waa saaxiibtay, Saciid Cabdalla Baana, gabdhaas Ilaahay dartiis aan u jeclaa, gabar fiican oo aan saaxiib nahay oo walaal nahay oo aan iska warqabno waayo. Faadumo Salaad, Faadumo Cabdi, kulligiin qaali, kulligiin isku filan. Muxuu ahaaye, qaali dumar, kulligiin waxaa jeceshiin oo gabdhow qalbigiina ku jira. Saciid Xaaji, muxuu ahaaye, Keli Cali, kulligiin inta aad jeceshihiin oo janno u horeysaan Ilahay idinkaga barya. Ilahay dartiis aan maalintoo Jimca u soomanaya, waxaad jeceshihiin oo janno firdows u horeysa Allah idin siiya. Hadday irsaaqad idinka maqantana, irsaaqada iyo ciriirigaba Allah idinka saaro. Arrintaan noo soo qabta, arrintaan aan ka tashanno ya. Muxuu ahaay, arrintaan aan ka tashanno, arrintaan aan Rooda Puntlander, saaxiibtay, waa walaashay, waa in adeertay. Waxaan rabaa, waxaan kula hadlaa adiga Cabdixakiin iyo Nicmo Ducaale, gacal cun iyo tolnimaan idinku soo dhex istaaga meeshaas. Muxuu ahaaye, yaan soo qabtaa caawa? Qofkaan soo qaban lahaaba nadkiyaaba idiidanba, nadkiyaaba idiidan inuu wuxuu rabaa haddana damiye oon daro daaro. War yaa Ilaahay yaqaana oo ii hagaajiyo. Wallaahi qof waxaan soo qabta buu isgoynayaa. Laakiin habeen dambe, habeen dambaan sheekada aan waxaan ka dhigaa insha Allah. Habeen dambaan sheekada soo soxayna. Wiilasha Soomaaliyeed ee aan aada u jeclahay ee wiilasheena ah, Ilaahu wiilasheena Soomaaliyeed xafid, Ilaahu wiilasheena barakee, Ilaahu wiilasheena Soomaaliyeed ee boqorada ah ee gobta ah ee gobtu dhashay wax noo dhaama ma lahana, Ilaahu isu kaayo cabiidi. Faraantiyaashaan soo saaray meeshana wiilasha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kala saaro, faraanta guduudka u soo diro oo waxaan leeyahay suuqaan ka xira, waxaan leeyahay xaasuu qabaa. Wiilasha Soomaaliyeed aadaan u jeclaa wallahi. Wiilasheena Soomaaliyeed gob gob dhashay oo gob gob dhashay oo sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh waay. Ilaahu ii xafid wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahu wiilasha Soomaaliyeed barakee, Ilaahu quwadiina iyo quwadiyooda iskiintus, Ilaahu ka xaaskale xaaskiisa ku u cabiidi, oo Ilaahu iyadoon filaynayn mar walba uu qaatin dahaba u soo gadaa oo yidhaahdaa xaajidii aaw indhaha isku qabo, oo uu ka farxiyaa. Idinkana ka farxiya xaajiyada, wiilasheena ka farxiya. Wiilasheena waa gob bam, haddana bam miya. Wiilasheena gob gob dhasho wallahi, wallahi runtaa idiin sheegaa, shisheeye shiiladu xamala, runtaa idiin sheegaa. Halkan Carabta aan joogno lagama yaaba naagta u qaba inuu 10 riyaal gacanta u saaro, laakiin talaajada usoo buuxinaa. Laakiin Soomaali wax walbaa ka helaysaan. Nin Soomaali waa gob dhaqda oo wanaajiya oo sharfa oo maaragtay qaylaydiina yaan la maqlin. Wiilasheena Soomaalida gob gob dhasho waa wiilasheena. Ilaah u xafid wiil Soomaali jeceliyaa, jeceliyaa wiilasha Soomaalida gobsana, wallaahi waa gob gob dhasho, Ilaahay baan ku dhaartay. Xabaayib, salaadii iga tagtay. Yaa wallahi maamadu waa la waala, laakiin insha Allah Maamalyuno habeen dambe mafruuc. Maxaa tiri? Farmaajaas kusoo hadalnaya. Ha, Farmaajo ubabsi ma arkino ani isaga. Haye haye, xayaat bacda salaad, kulli shay bacda salaad. Wallahi waana soomanay, salaadan waa iga tagtay. Xabaayib, caafimaad iyo cimri dheer iyo irsaaqad waasac iyo nicmad rabbiya Ilaahay idinkaga baryaa. Waa sii baxaya, cafi iyo saamax. Waa jimce, jimca mubaarak.
Anas Cabdisalaan iyo Salmaan iyo kulligiin iyo wiiloo dhan, wiiloo dhan, I love you so much. Maya, haa, shuguur waxay tiri, Shukur Guur waxay tiri ku wiila gabdhaha waalay gundhe. Maya, gub iyagana gub gun lama dhahayo, xoogaa way iska heshiin doonaan, way heshiin doonaan insha Allah, way heshiinayaan wiilasheena. Gun ma ahane. Cabdixakiin hadduu maanta hadalkan iga diido, aniga isaga bas waaye, safaaradan kala qaadanaynaa. Waxa waaye bas waan hadduu walaaltinimada iga tixgelin waayo, wax kalena ma dhex yaalaan walaaltinimo. Anigu wiilka Soomaaliyeed anna waa i qaban karaa, asna waa inaan qaban karo. War nimanka Soomaaliyeed, qasama billaahi inaan ba idiin sheegin, hadday banaanka ugu arkaan ayagoo ku aqoon, haddaad tira boo waxaa ma ii qaban karta, ama xoog uga baahtay ama xoolo uga baahtay, nin Soomaali meel cidlaa kaagama tagaya, laakiin shisheeye meel cidluu kaaga tagaya. Wiilashana Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Idi gabdhaheena Soomaaliyeed, gob gob dhasho gobsanaa hablaha yagu hooba loo heesaba, wiilasheenana gobsanaa wiilasheena waaye. Hadda maxaa idinkaga tegay mataqaanaan? Farxad aan dhammaanin, arsaaqad waasica, nimcatu rabbi iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin xafid, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.